Bulshada xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan, gaar ahaan laanta Cadeed, ayaa sheegay in dhibaatooyin xooggan ay kala kulmaan maritaanka waddooyinka ay isaga kala gudbaan bulshada xaafaddaasi marka la gaaro xilli roobaadka guga ama dayrta, oo ay sheegeen in waddooyinka xaafaddaasi noqdaan kuwo biyo fadhiisida. Waxaana bulshada xaafaddaasi oo kaashanaya dad muxsiniin ah ay bilaabeen maalmihii ugu dambeeyey olole iskaa wax u qabso ah oo ay wax kaga qabanayaan sidii dayactir carra buuxina loogu samayn lahaa qaar ka mid ah waddooyinka xaafaddaasi. Waxaana mar aan booqanay qaar ka mid ah waddooyinka xaafaddaasi ka socday dhismayaal carra buuxin ah oo ay sameynayaan dhallinyarada xaafaddaasi oo kaashanaya odayaashii waxgaradka xaafadda. Qaar ka mid ah odayaasha iyo dhallinyarada xaafaddaasi ayaa ka warramaya dhibaatooyinka ay kala kulmaan xilli roobaadka maritaanka waddooyinka xaafadda Xaawataako, gaar ahaan laanta Cadceedka, iyo weliba hawsha haatan ay ka wadaan waddooyinka xaafadda Xaawataako. Waxayna ka codsadeen qurbajoogta iyo maamulka dowladda in bulshada xaafaddaasi laga caawiyo sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka ay kala kulmaan xilli roobaadka maritaanka waddooyinka xaafaddaasi, ayagoona u mahad celiyey qof kasta ee qowl iyo ficil kaga qayb qaatay howsha dhismaha dayactirka ee ka socda qaar ka mid ah waddooyinka xaafaddaasi, gaar ahaan qurbajoogtii kaalinta weyn ka qaadatay sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka bulshada xaafaddaasi ay kala kulmaan maritaanka waddooyinkaasi xilli roobaadka. Waa kuwan qaar ka mid ah odayada iyo dhallinyarada xaafaddaasi oo arrimahaasi ka hadlaya, islamarkaana cod soo diray guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne oo hogaamiya Xaaji Cismaan Dhagaxow.
Aniga magacaygu waa Ibraahim Barre Gaabow, ku magac dheer Garaar Barre. Waxaan degannahay xaafadda Xaawataako, magaalada Beledweynaan marka hore degannahay, xaafadda Xaawataankaan degannahay. Waxaan degannahay waxuu ahay laanta ku magacaaban Cadceed. Laantaas waxa weeye waxaan hadda aan dhex taagannahay ayada waaye, ayadaa naloo ku yimid. Waxaan u baahannahay waxqabad. Waxaan ka qabsannay oon annagu aan u celadhaaminay waxuu ahaa dad dibadda aan u celadhaansannay. Ilaahayaa nagu guuleeyey. Hadda waxay noo qabteen laba waddo waaye waxaa naloo sameeyey. Intii waddooyinahoodoo kale waa nagu furan tahay. Waxaan doonaynaa mugga walaalaheenna kuwii dibadda wax ka qabtay khayr Allah ka siiyo, kuwa dalka jooga oo mas'uuliyiinta ah iyo waxuu ahay haayadaha samafalka, waxuu ahaa ummadda islaamka ah oo dhan, intii wax garanayda, maayarka magaalada, waxuu ahaa gubartooraha gobolka, guddoomiyaha degmada. Waxaan doonaynaa in wax naloo qabto oo waxaan qabsannay intaan qabsannay inteed kale naloo ku daro. Waxuu ahaa waxa waaye dad ducaysan baa wax noo qabtay. Inaan wada ducaynaan rabnaa, u wada ducaynana waa rabnaa, inaadna garab gashaan waa rabnaa. Dadkii baa meeshiibaa calaskii la dhex yaallaa.
Waxaan codsanaynaa, anuu ku hadlayo magaca dhalinyarada xaafadda, ka codsanaynaa guddiga fatahaadda oo hogaaminaya guddoomiya Xaaji Cismaan Dhagaxow in ay afartaas waddo oo naga xiran. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha Xaaji Cismaan Dhagaxow iyo dhammaan guddiga inay afartaas waddo sida ugu dhaqsiyaha badan oo hawsha hadda ay noo socoto ay ka mid noqoto kaarikooyinkan hadda aan dejino fiiska u baahan, ayagana aan birito aan hawsha bilaawno. Asalaamu calaykum.
Maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin oo booqotay howsha isxilqaamka ah ee bulshada xaafaddaasi wadaan ayaa bogaadisay dadaalada isxilqaamka ah ee bulshada xaafaddaasi wax kaga qabanayaan dhibaatooyinka ay kala kulmaan maritaanka waddooyinka xaafadda Xaawataako, gaar ahaan laanta Cadceed. Waxayna ballan qaaday in maayar ahaan ay kaalin ay ka qaadan doonto dib u dayactirka lagu sameynayo waddooyinka xaafaddaasi.
Markii dadku wax qabsadaan waxay heli karaan saacidaad, laakiin qofku haddaysan waxba qabsanin oo ay gurigeeda joogto saacidaad meelayso. Maanta waa aragti aad u qurux badan in 60 kaarika afar jid oo isgoynayso masaajid uu ku jiro meel loo wari waayo ciid lagu shubo. Waxaa laga yaabaa in badan oo kaleetana in lagu helo. Waxaan diyaar u ahay inaan idinla shaqeeyo anigoo ka wakiila maamulka heer gobol iyo heer degmo. Wixii aan idinla qaban karnana diyaaraan u nahay, sababtoo waa bilow fiican.
Sidoo kale maayarka magaalada Beledweyne Marwe Nadar Tabaax Maalin ayaa faahfaahin kooban waxay ka bixisay dib u dayactir lagu sameeyey xeradii hore ee Daraawiisha ee magaalada Beledweyne, islamarkaana haatan loo yaqaana suuqa Daraawiisha, taasoo sanadihii ugu dambeeyey ahayd goob iyo fadhiisi ah, islamarkaana dadku ay ku qabeen dhibaatooyin xooggan. Waxaana ay sheegtay maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin in howsha dayactirka lagu sameeyey xeradii hore ee Daraawiisha magaalada Beledweyne ay iska kaashadeen guddiga gaadiidleyda iyo weliba maamulka dowladda hoose ee degmada Beledweyne. Waatan iyadoo arrimahaasi ka hadlaysa, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa suuqa Daraawiishta. Tiraka laba saddex jeer waxaa laga bixiyey biyo. Maanta waa ujeedaan, waxaa lagu shubay 208 kaariko. Waxaa iska kaashaday guddiga gaadiidka iyo dowladda hoose, 208 kaariko. Waxaan aad ugu faraxsanahay in horumarkan muuqda aan qayb ka noqono, Dowlad hoose-aan iyo gaadiidka shacabkuna aad ay noo dhagaysanayaan. Horumaro badana waddanka ka socda, waana la'idiin soo bandhigi doonaa.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, Hirshabelle TV, Beledweyne.